Asaarta yaallaan waa meel suti gaashaana. Horta meeshu waa cabsi cabsi weyn, meel si yaroo fudud sidii deegaankii hore ee Dhulbahante si yaroo fudud lagu kala baxayo maaha waay, oo macnaha si yaroo fudud loo eriyanayo nimankii ama maxay Shayma Group iyo 4K iyo Arbaca Nafar iyo reerkii kale muxaa waay, iyo reerihii aad garanayseen oo iyaguna ma garanaysaay waay. Marka horta majoritygii meesha ma garanaysaay waxa weeye, ma garanaysaay, hor xalayta geeli la qaaday dib baa loo soo celiyey. Dee tirada dhimashaduna 5 iyo 7ay maraysaa. Saaka dad baa lagu laayay Ceerigaabo, ninka ganacsada baa ku jira, Ilaahay u naxariisto, waa ka xunnahay. Maadaama imika go-aankii dee beesha Garxajis ay soo saareen, ay guddidaas soo saareen, horta dhalinyaradu badankooda 70% arrintaas ma taageersana. Waxaanay ku baaqayaan colaad iyo in magaranaysaay la isdifaaco oo magaranaysaay la dagaalamo. Marka waxaan haddaba halkan kala hadlaya, fariimaan dirayaa. Ninkii Muuse waa ogtihiin, xagga haddaynu doorashada yaro dul istaagno, isagoo arrintan isaga laftiisa uu ka faa'iidaysanayaa oo meeshu dagaalku inuu sii socdo waa magaranaysaa waa uu doonayaa. Laakiin laba dagaal ma qaadi karnaa? Su-aasha hadday isweydiino GTDCs ahaan, haa, wayn qaadi karnaa laba dagaal: dagaal doorashada ah iyo dagaal magaranaysaa isdifaaca, oo macnaha offensive idinku ha noqona laakiin defensive noqda. Taasna waa taas way. Waxa weeye Laascaanood, waxa weeye magaranaysaa markaan dul istaago arrinta doorashada iyada, Muuse dee wuxuu ku talagalay inuu meesha sii fadhiyo oo magaranaysaa uu meesha magaranaysaa dee dagaal inuu dhaco. Dagaalkaas wuxuu iminka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay soo saareen oo yidhaahdeen dagaalka ugu culus baa bariga ka socda bay yidhahdeen. Marka barigii waxay geliyeenba xaalad cas. Ciidamada meeshaa jooga annagu ciidamo uguma baahnin. Reerahan meesha magaranaysaa ka bu'aya ee ilaa xalay ta hadlayey, kondhob kondhob dhale baa tihiin, annaga adeer waxbaana taageerina. Soo madgara cid idiin baahan ma jirto. Qof aan ku yeedhan ama aan magaranaysaa ku odhan kaali dagaal ila gal iyo waxaan samee. Reerka meeshaa degani deegaankiisa weligiiba 100 sano isagaa difaacanayay, soo ma garan? Weligii isagaa meeshaa difaacanaya joogay, isagaa maayarka ahaa. Iminka maayarku intuu meesha joogay intaasoo dhan yaa difaacaya reerka, iyagaa isdifaacaya, soo maha? Ceeb bay markaa ku tahay. Mid kaloo Sii Arag la yidhahdo, muxuu ahaa magaciisu, hebel Sii Arag la yidhahdo, codkiisa halkaan ka dhageystay oo leh waanu difaacaynaa iyo walaalada iyo annagu ma garanaysaa sidii hore yeelaan yeeli mayno. Ina sii arag iyo waxbaa oo oday weyn, oday meeshaa jooga oo ninkii Buqdharkayn laga gubaya, in adeerkiina Buqdharkayn baa lagu qabtay. Cagafna waxaa la geliyey gurigiisa buu kasoo orday. Nin gurigiisa kasoo orday oo 4K oo kurtina ayaa wuxuu ku leeyahay cid baan difaacaya. War horta heedhe, marka hore adigu isdifaac naftaada, marka hore adigu mas-uul ka noqo. Markaad adigu isdifaacda kadib ayaa wixii aad dee dadka wax taraysaa. Laakiin waxa weeye qof ma garanaysaayey nin qoyan biyo iskama dha. Horta adigii baaba qoyaan iyo dhiiqa ku jiray, dhiiqada marka hore iska saaro, adigu caadi noqo, waxbana ma difaaci kartid. 4Kna cid u baahan ma jirto, dabadaabanu ka gelinaynaa markaan Ceerigaabo kasoo faraxalano. 4K waa la xasuuqaya, ha, waa la xasuuqaya, gebigooda waa la xasuuqaynaa. 4K iyo Shayma iyo waanu soo soconnaa. Macnaha haddaad doodnaa sii ogaada, macnaha haddaad maca sii ogaataan niman awood u leh. Macnaha markaan anigu aad ii sheegayo waxba iska qarin maayo anigu. Marka anigu idiin sheegayo xooggaygaan ku tashanaya. We are the power, we are the power. Waan kuusii sheegay. Ha, dagaalkaa markaan kasoo faraxalano idinkaa ku xiga, idinka u duuba, iminka u duuba, idinkaa ku xiga. Dhegtaana dhiigga laydin daraya niyo, walaa Shayma walaa foor Isaaq yar. Waxaan horta waa Isaaq yar bala dhammaantood. Kuwa Hargeysaan ku gowracaynaa, weliba halkaa qadaadkan ka gowracaynaa niyo. We are the power, we are the power adeer. Macnaha nin iminka kaale ii hiiliyo hiil maxay qofkan ka maqlo hiil waxa weeye waaba la calaamadinaya kaas, soo ma garan? Beriis bay soo wadaan dhacay iyo baasta, baasta gaari bay soo wadaan, baasta dhacday, gaarigina waa la gubi. Shayma ilaan kama ilbaxdo gaari dee baasta dhacday iyo dawo expire kama. Berigii hore 4K bay u geyn jireen, 4K bay u geyn jireen dawooyin dhacay iyo raashin dhacay iyo wax noocaas. Waxaa lai sheegaya warkaas, inkastoo weli ilaa hadda anu warbaahinta soo gaadhin. Shayma Gaari baasta dhacday iyo buskud dhacay, gaari ay saariyiin oo soo dhaafay Dacar Budhuq ayay nimankii Garxajis dab sureen. Ma fahamti? Marka shaymay, shaymay, ha isku dayin, marka ha isku dayin inaad mar dambe bariis dhacay iyo buskud dhacay iyo wax dhacay oo magaranaysaa dekeda ku raagay aad istiraahdo isku sawir, macnaha vlog, macnaha vlog baa lasoo duubaya, waa laisku kaa sawiraya. Waradar anagu cid vlog naga duuban kartaa ma jirto. Foorkeena waa isku kaa sawirayn. Ha ciidama halkaasaan tagnay. Waxaan u sheegayaa Muuse Ismaaciil Gangis, wixii meeshaa imaada madaxa ka toogtaniyo. Sawir ma rabno, vlog ma rabno. Waa ogeydeen berigii dhoweyto Dhulbaahanta dad badan baa isla sawiray oo imanka yidhahda Dhulbahantan xoreynay, ma garanaysa. Marka waxaan diidaya anugu ilaa waa la noolaanaya, TikTokaa la joogayahay. Reerkaas annagaa xoreynay, wax la riixnay. Qofka idiin imaada kamara sita ka kala jabiya. Hadda dhegeysta, qofka idiin imaada ee isagoo kamara sita, kamaradana kaka jabiya, xidhana, jeel u samaysta. Jeelkan uu magaranaysaay Ismaaciil Nuur haysto, jeelkaa geliya. 10 sano waynu ku jiraa. Waxay rabaan inay magaranaysaay kamaradiyo waxay la imaadaan kolba vlog soo duuban. Haa, ciidamada SSB ayaa Ceeri Gaaba gaadhay. Bal Ceeri Gaaba soo gala, kaas bal soo gala, lagu soo saara. War waxa weeye toos baa niyo madaxa halkaasa la idinka biraynaya niyo. Nagu waxaa ma naqano. Ciidanka Somaliland lagu sheegayana meeshaas ka baxaan, ha ka baxaan meesha. Raggii ilahaa baa jooga, G36 baa meel walba joogta, jabhadaha hore soo samaystay. Raggii jabhada wuu joogaan, Caaro wuu joogaa oo Fureen wuu joogaa, Cabdidheer wuu joogaa, raggii jabhaddaa jooga meeshan. Askari xun oo magaranaysa mushahar ka qaata Muuse Bixi, no more. 4K loo SSB haddii la arko waa la tooganaya, toos baa loo tooganaya haddii areada lagu arko, waayo magaalada adigu ma degtid. Soo maad garan? Warsangeli, Warsangeli maadaama ay imika ay dee waxaa dee Warsangeli niyow, horta runtaa wanaagsan. Warsangeli waa niman dee magaranaysa meeshay degan yihiin. Iyagu horta waxay iminka ku baaqeen nabad oo saan dee arkayey salaadiintoodii iyo public figureskoodii, sidaa idinkuba aa ogtihiin oo halkan ku haysaan. Waxay soo jeediyeen nabad bay soo jeediyeen. Waayo qodobada waa ku soconaya, qodobo badan baan hayaa, waa ku soconaya. Waayo qodobada ii qoran. Waay markaa horta Warsangeli iyagu waxay yidhaahdeen niyow annagu waxaanu rabnaa nabad. Waay Warsangeli horta nabaddaas 50% miyaa 100% miyaa lala qaadanayaa mise ilna dirir baa? Horta waxa loo baahan yahay ilna inaa kasoo jeedaan. Anigu G36 gangis baan la hadlaya, cid kaa caawa la hadli maayo. Lifekana ciddu markaa maadaama ciddan la hadlayo kolba ayuunbu khuseynaya. Way waxa weeye ishaas waa kasoo jeedaysaan. Ballamaha macalid la galo waan ogahay Ceeri Gaabo badan aada laysuma aamino, xaaladuna mar walba way isbedeli kartaa. Be ready, waa inaad diyaar noqotaan. Ciidamadiina aad tababarayseen iyo hawshii aad wadeen waa inaad sii wadaan. Kabihii iyo hubkii iyo wixii oo dhanna waa in lagu tababaro dhalinyarta inta kale. Waxaa kaloo loo baahan yahay, ikaadi ay soo qabsanay, ikaadi, shaashada garaac, shaashada garaac. Waxaa kaloo loo baahan yahay, ma garanaysaayey, aagaga, ma garanaysaayey, ay nimankaasu joogaan waa inaa, ma garanaysaay, aad ka fogaataan oo ma garanaysaa aagagiina aa xidhataan. Waxaa kaloo maqlayaa sabaayadii iyo wixii la dubayey iyo arrimahaas. Ciidanka iyaga ayaa wuxuuda samaysanaya. Gabdhuhu ha iska nastaan, loo baahna sabaayad iyo wax noocaasa iyo waxyaabaha igu sawirta iyo wax media soo gelin kartaan totally ma jirto. Cheater laga bilaabo caawa, starting from this night, wax media soo geli kartaan oo dadka la wadaagi kartaan ma jirto. Magaalada waa degantihiin, idinkaa meesha gacanta ku haya 100%. Dadka dulmiga horta ka daaya marka koobaad. Waa nin hay soo qabsana, nimankan horta may waalayan, nin hay soo qabsana. Way dadka marka hore dulmiga ka daaya, dulmiga Ilahay ma jecla, dulmiga waa lagu jabaa. Laakiin magaalada inaad magaranaysaay dee amnigeeda gacanta ku haysaan, inaad magaranaysaay wixii qaldan aad qabanaysaan, inaad idinku dee organizer noqonaysaan oo is abaabuleysaan oo dawadiina iyo containerka dawada ah, magaranaysaay, iyo wixii naas oo dhan iyo dhakhaatiirtii iyagana, magaranaysaay, dhalinyartii, magaranaysaay, medicineka baratay jaamacadda, magaranaysaay, Ceer Gaabo, wixii oo dhan waa in magaranaysaa la habeeyo. Cunto dee la samaynaya iyo wax vlog la duubaya ma jirto. Idinku waxaa ku wanaagsan tihiin. Horta waxaan ku hambalyaynayaa oon congratulation da leeyahay, ilaa hadda waxaa soo duubteen iyo waxaa meelaha ku faanfaanaysaan ma jirto. Ninka ragga inuu hoos ahaanba hawlihiina wuxuun baan maqli jiray Ceeri Gaabo Waa meesha ugu khatarsan weyn qofka ibni aadanka. Waxaa ka jira luuqad la idhaha Maakhiri. Warsangeli laftooda waa Maakhiriyin laftooda. Dee reerka halka cidda meeshaa degan ama Dhulbahanta waa Maakhiri. Maakhirinimada waxa weeye in qofka xilliga la dilayo iyo qaabka loo dilayo aan loo sheegin, in qofka adigoo lagu xamanayo lagu leeyahay booyadan yaa waday, booyadan yaa waday, saasuu leedahay, ma booyad iyo waxbaa magarasa ee laga sheekeynaya show booyaduba waa adiga, ninkan yaa waday oo soo kaxay wey. Mararka qaar waxaa laga sheekeynayaa falaasta cas, falaastan casi. Horta falaastan casi biyaha miyay qaboojisaa mise way kulayleysaa? Falaasta cadi iyaduna biyaha miyay kulayleysaa mise way qaboojisaa? Arrimo noocaas ayaa iyaduna jirta oo laleeyahay falaastu saasay magaranaysaa biyaha ka dhigtaa caynkaas. Markaas luuqadaas waa luuqatu isticaara. Falaasta la sheegayo ee casi waa qof cas weyn oo midabkiisu casaa yahay. Falaasta madoobina waa qof madow. Dadkii falaas baa laga dhigay. Dadka qaar marka waxaa laga dhigaya magaranaysaa dameer kan yaa waday, gaarigan yaa waday. Marka luuqado gaaro exceptional language oo iyagu ay si gaara magaranaysaa iskugu daaf kartaan ayaa jirta. Waan soo qabanaya kaadi. Luuqad gaaro iyagu ay isku magaranaysaa gartaan ayaa jirta. Marka luuqadaasi nimankan soo qabsan ikaadi ikaadi. Luuqadaa markaa gaarka nimanka waxay soo qabsanaya Shayma iyo 4K. War ikaadiya 4K, dhegeysta midaa idin sheegay. War niyow, idinkii baaba dulmanba, reer dulman baa tii 2024-ka 25-ka la gelayo. Ilma adeerayaal, annagu idinka annagaa 100 jeer idin xoreynay. Annaga waxaa rabtaan inaa jaanis nagu gaadaan mar aad meegaga meelaha meegaga ku qaadataan. Waxaan u sheegayaa Garxajisow, 100% waan ogahay inaa isku filantiin. 100% waan ogahay meeshaa gashaan inay galan tahay. 100% waan ku kalsoonahay dhalinyartaas inay magaranaysaa niman ragoo adag yihiin oy soldiers yihiin. Waan ku kalsoonahay. Meesha marnaba yaanay soo gelin ciidamo kale iyo wax Muuse ka socda iyo wax kale iyo waxaas. Haddaad aragto waa dad jabay weyn. Guddida macnaha dad baa u haysta ikaadiya. Anigu guddida Caddaguda hogaamiyo waxa weeye waa guddidii Garxajis weyn. Macnaha 36 iyagaa dee magaranaysaa hogaamiya, iyagaa Hargeysa fadhiya. Baaq nabadeed bay soo saareen. Waana wax dee badanaa ay badanaa sameeyaan oo iyagu dee magaranaysaa nabadda mar walba way soo saaraan oo way ka hadlaan. Tii horena way ka hadleen xilligii dee dagaaladu dhacayeen, waa kuwii baaqa soo saaray. Iminkana baaq bay soo saareen, halkii bay ka bilaabeen iyagu. Laakiin dee dhalinyartu hawshooda iyo magaranaysaa deegaankooda iyo diyaargarowgooda dee taasi waa command, waa amar weyn taas. It's magaranaysaa waa obligation, magaranaysaa recourse ma macnaha taasi inuu qofku dee ciidan ahaan isu dhiso, military dhismo, police forces ama well trained army forces oo samaysto, ciidamo tababaran oo magaranaysaa ay meesha gelayaan. Qofku inuu samaysto xaq buu leeyahy, taa qof diidaya ma jirto. Ciidan in meesha laga sameeyo oo imikaba bilaabeen. Xaaladda geeskuna waxaad moodaa imanka meel walba dagaallaa ka dhacaya, dagaallo xun aad sida la saadaaliyey oo dadka wax saadaaliyaa ay sheegeen. Bisha Octoobar dagaalada ugu badan baa dhacaya, dagaalada ugu badan baa dhacaya soo socda. Intaasoo nin oo magaranaysa dagaaladii hore macaa saadaaliyey oo la yidhaha ninka la yidhaha magaciisa Warsame Faarax Soomaali, muxuu ka hadlay maalintii dhow? Ma dhegeysanayseen doodiisii? Weliba basic on facts, macnaha basic waxyaabuhu ka hadlay waxay ku qotomaan xaqiiqooyin. Wallahi ninkaasu siduu u kala dhigdhigayo ee uu u sharxayo explanationka in detailska u bixinayo waad yaabaysaa. Soo maad garan? Heego waa cadow. Mid baa idiin sheegaya, war Heego iska ilaaliya. Mid baa idiin sheegaya, Heego dagaalka markaan ma garanaysaayey almaal wannafiis, dagaalada markaan ka soo jeedsano idinkaa ku xiga.